Soo laabasho wanaagsan, daawade. Waa kasoo qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo soo wacayo mar labaad telefoonka ama nambarka telefoonka idinka muuqda shaashada, si aad u cabirtaan ra'yigiina, si aad tala jeedin usoo jeedisaan. Cabdiraxmaan, BBI ayaan kusoo laabanaya. Siyaasadda Kenya hadda waxay u muuqataa in siyaasadii sanadka 2022-da ay bilaabataba ololaheeda. Maanta BBI waxaa lagu qabtay ololaheeda ismaamulka Kitui. Waxaa jirta iska qabsi ballaaran ee ka dhacay. Moses Kuria oo ka mid ah Tanga Tanga ayaa halkaasi laga soo eriyey markii walow markii dambe loo ogolaaday. Ma is leedahay Waqooyi Bari Kenya gobolada dhammaan waxay kala yihiin dana gaar ayay kala yihiin, khaasatan gobolka Nyanza iyo Western ayaa waxay u muuqdaan iyo walow ay Central kala go-an tahay, aad u muuqato inay kala jabaan, laakiin gobolada uga cadcad ayaa Nyanza iyo Western ah. Inta badan waxaa muuqda aad moodaa inay taageero buuxda u hayaan. Halkaasi waxay ka arkayaan danahooda siyaasadeed, danaha shacabkooda. Waqooyi Bari Kenya iyada waxay bilowday inay ka hadasho maalin dhoweed. Maxamed Cabdi mar uu Mombasa ka hadlayay, dhammaan way ku wada sugnayn. Qorane waxaa loo magacaabay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu magacaabay inuu yahay gudoomiyaha BBI ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saameyn ama dan sidii ha uga jirta reer Waqooyi Bari Kenya BBI dan oo laisku khilaafsan yahay, halka madaxweyne ku-xigeenka u muuqday inay soo baxday kala qaybsanaashii Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa hadda u muuqataa inay baqaraxday, sababtoo markii ugu dambeysay madaxweyne wuxuu ku hadlayay iyo maanta wuxuu ku hadlayay waxay toos u abaaraysaa madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin BBI inagu Soomaali ahaan, Waqooyi Bari Kenya, maxaa micnaha nooga jira meesha si dan ah?
Ninka la yidhaha Hamsow, waa mahadsan tahay. Horta waxaa xusid mudan in aragtida ah anagu kolkaan dee ka saxaafad ahaan ama wariyaal ahaan xogo badan ama kolkaan warbaahinta aqrinayno ama waxyaabo badan inaan aragno waa laga yaabaa, laakiin mid oo dhanka ah wariyanimada inayn waxyaabo badan dee kolkaad siyaasi tahay ama aad arrintaa ka hadlayso si gooni ah iyo markaad wariye tahay labo kala fog weeye ama kala duwan. Inta badan waxyaabahan soo xiganayno ama aan sheegayno waa aragtida dad siyaasiyiin ah oo ay qabaan oo kala duwan, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dadka warbaahinta wax ku qora ama gaaseedyada wadankan ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ay qoreen. Markaan usoo laabto jawaabta su-aashaada, gobolka Waqooyi Bari waxaan soo qaadanaynaa dhowr tusaale oo kala duwan. Gobolka Waqooyi Bari horta dhinac dhowr qof oo hadashay aan hadaladoodii soo qaadano mas-uuliyiinta gobolka ah. Aan kasoo bilowno markii koobaad in mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari intay isu yimaadeen ay kasoo horjeedsadeen arrintan, oo warbaahinta intay la hadleen ay dheheen BBI taageeri mayno, annagaa naloola jeedaa, dad baa loola jeedaa. Markaas waxay ahayd markii BBI aan xog badan laga haynin iyo waxa ka iman doona iyo waxa gudaheeda ku jira, oo waxyaabaha aada looga hadlayay baa waxaa ka mid ahayd arrin la xiriirta deegaan baarlamaaneedyada la dhimayaa, saddexda ismaamul gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa Tana River lasoo raacinayaa, Wajeer iyo Mandera iyo Isiolo baa la israacinayaa. Markii intaas la israaciyo ama la sameeyo, waxaa weeye hal governor yeelanayaan. Waxyaaba noocaasa baa aada looga hadlahayay. Kolkii waxyaabaha noocaasa laga hadlahayay baa aad looga soo horjeeday, iyo in Gaariso oo kaleeto ama deegaan baarlamaaneedyada hadda ay leeyihiin ismaamulada gobolku in dhimis lagu sameeyo. Waxyaabahaas oo kale markii laga hadlayay aad bay u fogeynayeen baad moodaa mas-uuliyiintu oo arrintaas. Adigu kadib BBI markii xogteeda la helay, waxaa aan muuqata in waxaan soo qaadanayaa Wajir Women Rep Faadumo Geedi. Faadumo Geedi oo ka hadlaysay mar waxay sheegtay arrintan maray TV-ga RTN bay la hadlaysay, waxay sheegtay in ay BBI wax badan oo wanaag ah ay xambaarsan tahay, wax xunna aysan BBI ku jirin. Waxyaabihii ay magac dhowday xildhibaanada haweenka matasho ee ismaamulka Wajeer waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha sadbursiga qabaa'ilka oo la kala sadbursado, inta badan Waqooyi Bari aan ognahay qabyaaladu inay Soomaali meela joogtaba dhibaato nagu tahay, in lagaga bixi doono. Waxaa ka mid ah waxyaabahay ka dhawaajisa ugu muhiimsanaa arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo ay sheegtay in lagaga takhalusi doono. Waxay kaleeto sidoo kaleeto sheegtay in qofku haddii uu xaq u yeesho qabiilkiisa yar iyo qabiilkiisa badan midna uusan kusoo gelaynin kursiga, ee ay noqon doonto dad xitaa qabaa'ilo yaryar oon xitaa waxay sidaa hadalka ay u cabirto waxay ahayd meel laga soo doorto MCS ama ward, hal ward aan ku lahayn gobolka Ay yeelan karaan ama qofkaas uu sharixi karo famil ahaan, isaga familka uu ka soo jeedo uusan hal warna ku lahayn ama hal xaafad doorasho uusan ku lahayn. Waxaa ka dambeysay Aadan Barre oo kaleeto oo aan xusuusto kulan maalinka aniga laftayda aan ku sugnaa oo lagu soo dhaweynhayay Wabar Cabdille, mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari oo dhan ay joogeen maalinkaas, oo hal qof oo mas-uul oo gobolka Waqooyi Bari, ama siyaasi ha noqdo hore ama sharci yaqaanada ama reer gobolka Waqooyi Bari, maalinka tani odayaasha culimada dhammaan ay ku wada sugnaan. Inta badan aan isleeyahay labeyntii Soomaalida maalinka meesha wada joogtay. Aadan Barre kulanka markuu ka hadlayay wuxuu sheegay isaga laftiisu in ay BBI fiirin doonaan Muse Yuusuf Xaaji oo guddoomiye u ahana uu gobolka ka soo jeedo, wax xumaatana ayna ka filaynin, wixii wanaagan ay ku taageeri doonaan, wixii kale ku jiraan ay aragtidooda ka dhiiban doonaan. Hadalladu cabire waxaa ka mid ah: saar uu Raila tumay annagu ma xirayno, mid Uhuru tumay iyo mid Ruto tumay midna eekaanadanu xiranayna. Hadalladiisii bay ka mid ahayd Aadan Barre Ducaale. Waxaa ka dambeysay Aadan Barre Ducaale mar intaa ka dambeysay, waxaan malaynayaa shalay subaxinay ahayd markaan barnaamijka arrimaha Kenya ku sheegahaye, iyadana uu ka hadlay, uu yidhi BBI waxyaabaha ku jira waanu taageersannahay BBI, laakiin waxaan kasoo horjeednaa wixii isbedel ku sameynaya deegaan baarlamaaneedyada ama kuraasta siyaasadda ee aan helay. Marka waxaad moodaa isbedelka kuraasta siyaasadda in aada looga soo horjeedo, laakiin BBI inta badan la wada taageersan yahay. Waxaa kaleeto oon iyadana fiirinaa inaan fiirino muhim ah saddexda guddoomiye ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari, Cali Ibraahim Roba, Cali Bunow Qorane iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdi. Markii kulankii BBI da lagu soo bandhigayay Mombaasa ay ku sugnaayeen, waxay sheegeen in ay gudaha BBI ku jiraan. Waxay weliba hadallo oo ka wada duwanaa bay cabiraan ood moodeysay. Inta badan annaga waxaana la dhahaa waxaa weeye iska hiyaraac ayaan nahay oo siyaasadiyiinteena iyo annaga gobolka Waqooyi Bari waa waxaan iska nahay kolba dhinac baan isooga raacnaa meesha loo bato iyo wixiga kolba qolaan iska kaya jahaysata. Runtii arrin loo baahan yahay ma aha, oo arrin laga rabo mas-uuliyiinteenna inay adayg muujiyaan. Dad ay ku gorgortami karaan dhanka madaxweynaha iyo kuuraha bay haystaan, dad ay cid kasta kula gorgortami karaan bay haystaan gobolka markaan fiirino. Waxaa loo baahan yahay marka intay iskaashi iyaga dhexdooda sameeyaan oo arinta BBI da haddii sida ay u sheegayaan ay tahay oo waxyaabaha wanaagsan intay fariistaan. Waxaa arrintaas soo hosgelaysa oon rabaa inaan hal kelmad iyadana aan niraahno arrintii la xiriirtay censuska oo iyada lafteeda weli hal uguba ah oo gacan uur ku jirta xaalkeedu wuxuu noqon doono. Waxaan ognahay 2010-kii Wycliffe Oparanya tii uu Soomaali ku dhigay iyo gobolka Waqooyi Bari uu nagu dhigay baanu ogeyn. Tan maanta ana wax kasii daran baanu la kulannay oo aan la filaynin oo aad arrin runtii Soomaalida ay ka wada xumaadeena. Waxaan ku faraxsannahay ama dad badan oo gobolkii ay aad u ammaanahayaan, inkasta oo dhaliilo ay jiraan oo ay leeyihiin sidii la rabay mas-uuliyiintu ma in arrinta ugu istaagin, laakiin in si iyaguba qiraan in sharci yaqaano Soomaali ah oo Cabdiqaadir Looya ka mid yahay loo saaray arrintaa, gacantan ay ku hayaan, wixii dantay gobolkii iyo Soomaalida ana ay arrinta iyada kasoo fikirayaan oo ay kasoo aragti bixin doonaan baa iyadana oo riboodkeeda laga sugaya, waa wax aan sugayna. Marka dee BBI waxaa weeye hadday mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dadka ugu jirta ama gobolka inoogu jirta haddii ay u arkaan wixii dantu ugu jirto dadka shacabka ee mas-uuliyiinta ee soo doortay waa inay qaataan, wixii ayna dadka soo doortay dani ugu jirinna waa inay kasoo horjeedsadaan, cod dheera ku sheegaan. Dee arrimaha xanta ee haddii ay jirto inay hiyaraac yihiin oo kolba qolo iska raacaan lagu xamanayana, waa inay arrintaa iyada muujiyaan inaysan jirin ee ay yihiin mas-uuliyiin si dhab ah u matala dadkooda.
Aad iyo aad. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, maalin hore waxay ku kulmeen Gaarisa madaxda laga soo doorto Waqooyi Bari Kenya, barasabyadii, dhammaan mas-uuliyiinta, iyagoo ka tashanayay waxa ay ka yeeli lahaayeen BBI iyo waxa aayahooda ay ku jirto ama faa'iidada ugu jirto danaha shacabkooda. Marka la fiiriyo siyaasad ahaan Waqooyi Bari Kenya, haddii aan tusaalahan kuu soo qaato, sanadkii 1980-kii nin siyaasi caanka ah dalkani Kenya oo la yiraahdo Martin Shikuku ayaa mar la soo jeediyey in Waqooyi Bari Kenya maalgelin oo la horumariyo, ayaa wuxuu soo istaagay dhulkaasi waa dhul duur ah oo geel bes looga tiragalay. Xildhibaanadii Soomaalida halkaasi ku sugnaa xitaa wax u jawaabay ma lahan. Laakiin hadda anagoo joogno, hadda waxaa laga joogaan umalaynaa ilaa 80-ka ilaa maanta in ugu yaraan 30 iyo dhowr laga joogaan umalayni.
Saameyntii maantaas lahaayeen iyo maanta, teebaa la oran karaa maanta siyaasadda Soomaaliya ee siyaasadda Kenya Soomaalida way ka dhex muuqataa?
Kaafiya kala dheeri. Inta in badan oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ama Kenyaanka kaleeta ha noqdaan ama Soomaalidaba ha noqdaan ama iyaga mas-uuliyiinta ee hadda siyaasadda nagu matalaba ha noqdaane, wax badan baa u dhexeeya ilaa 30 iyo dhowr mas-uul oo siyaabo kala duwan kusoo galay labada aqal inaan maanta leenahay, guddoomiyaal ismaamul aan leenahay, MCS oo iyagana tiro badan aan leenahay. Markaad fiiriso de waxaa weeye siyaasadda maanta dadkuna intii uu ka badan yahay, waxaad moodaa dad badan oo dhalinyaro wax baratay baa jirta oo gorgortan siyaasadeed oo mugle.
Aad iyo aad. Wax yar waxaan siinayaa daawadaha qadka nooga jiro. Hello, asalaamu calaykum, soo dhawow. Haddii aad barnaamijka la socotid, magacaada iyo meesha naga soo wicaysid.
Magacayga Xamaama Raxmaan idhaa, Mandheeraan jooga.
Aad iyo aad. Barnaamijka haddii aad la socotid, maxaad ka qabtaa, maxaad ka oran lahayd?
Aniga waxaan waasuqmaasuqan Kenya maba ka dhamaanayaan dhaani, waxaan waasuqmaasuqan BBI dan waxaan waa propaganda ay wadaan waa waxaan.
Raxmo, waxaanu ognahay in Waqooyi Bari Kenya khaasatan aan uga hadlayna barnaamijkani, Waqooyi Bari Kenya masuq maasuqeeda miyuu u muuqdaa in xal laga gaari doono ama suu kula yahay?
Lagama gaari karo, lagama gaaro. Sana sana Mandheera ugu xunbo.
Haye.
Maasuq maasuq ilmahayno shaqo noo waayeenoo meeshan qabiilees ay jirto, ilmahayna hataa meelka xafiisaan ku wareegana qabiilka iskale Mandheera, hal qabiila iskale. Maasuq maasuqna corruption number one Mandheera waa.
Aad iyo aad, aad baa uga mahadsan tahay Raxma sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka.
BBI na ma wala jirno anaga. BBI kuma dadka madaxda uma ayakuma dan ku haysta, anaga dan nooguma jirto anaga.
Marka BBI wax dan uguma jirto shacabka reer Waqooyi Bari?
Uguma jirto, anaga nooguma jirto dan. Waxay siyaasay ka wataan, waa kuma jirno BBI da anaga.
Aad iyo aad uga mahadsan tahay Farxiyo aragtidaada aad waa soo dhawow. Haye, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah shacabka reer Mandheera. Raxma waxay sheegtay in BB aysan dan uga jirin shacabka reer Kenya, khaasatan reer Waqooyi Bari Kenya, masuq maasuqana uu muuqda in xargaha sii goosan doono. Shiine, waxaanu ognahay anoo barnaamijka kulley waa uu dabayaaqadii gabagabadii ayaan joognaa, laakiin wax yar ayaan farsamadana gacanta ayay noo haadin haysaa, balse hal su-aal ayaan ku darsan lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan la wadaagno daawadayaasheena ama aad wax naga fahamsiisid. Waxaanu ognahay in maalmihii uga dambeeyey ay jirtay in dhibaatooyin kala duwan ay kusoo noqnoqdeen dhanka amniga iyo weliba siyaasad ahaan iska qabsi uu ka jiray Waqooyi Bari Kenya, khaasatan Gaarisa iyo Wajeer ayaa la sheegay. Haddii aan aniga isku duubnaan iyo midayn aan muujinin, sooma muuqata inaan ka hari doono Kenya, si fiican aan uga hari doono?
Wax hadda naga reebayba waa intaasun. Gobolka Waqooyi Bari maantadan waxaa jirta in qaar ka mid a iskuulaadka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaariso oo kaleeto, la xiray.
Markii uga dambeysay iga raal noqo, daawadahena ka qofka uga dambeeyaan siinayaa, barnaamijkan uu soo gabagabo. Soo dhawow, asalaamu calaykum, meesha naga soo wicaysid iyo barnaamijka haddaad la socotid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koobaad waan salaamay.
Soo dhawow.
Marka labaad, barnaamijka horta igu yar noqo waxoogaa itaawo.
Ha, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa masuq maasuqa hareeray reer Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida. Miyaa xal laga gaari karaa ama sideed u aragtaa adiga BBI? Maxaa dan aha uga jira reer Waqooyi Bari?
Horta marka koobaad BBI-da anu ma akhrisanin oo kama jawaabi karo oo kama ka jawaabi karo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka labaad, waxaad xusteen gobolkan Waqooyi Bari maxaa gobolada ka reebay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Gobolkan horta kow, marka koowaad, gobolku waa gobol la gumaysto ahaa oo dad iska gumaystay ma ahayn. Midda labaad, dadka lasoo doorto oo madaxda ah, ama wasiir ha soo maro ama xildhibaan ha noqdo, dad waxoogaa yar maarata aad moodaba inay iska yar cabsanayaan baa dadka qaar u badan yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin jaariska hadda oo wadanka mar haddii maamul goboleedyo la hagaajiyo oo county county loo hagaajiyey, madax fara badan oo xildhibaano fara badan iyo MC fara badan iyo senato aynu leenahay, inay ayagu xuquuqda dalkooda ay soo dhacsadaan oo ay dalka ay dadka wax u qabtaan, taasaa waajiba.
Aye, markii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay, masuq maasuqa maxaa xal ahaad soo jeedin lahayd? Maxsee loogula dagaalami karaa?
Musuq maasuqa horta anigu waxaan taagna waan kala soo wacayaa xuduudka Tanzania Kenya udhexeeya.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaalida waxbaa lagu afeeyey. Waxa lagu afeeyey waxa weeyaan waxa la yihahda corruption iyo musuq maasuq iyo qabiil.
Aad iyo aad.
Marka haddee waxay ku xiran tahay meesha ma jooga, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah Alla kacabsigooda iyo cadaaladooda ay ku xiran waa haddii ayagu wax fahansan yihiin. Marka madaxda hor waxay la tahay oo dhibaatadan haysatay madaxdeena asal u ah, maba dhaqaaqayaanba ayagii baad moodaaba inay wax si ka yihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sidaa barnaamijka uga qayb qaadatay, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawow.